Laga dooray dunidoo dhan iyo dalakan joognaye, ninkii diriicabaa doorashadii lagu dareerayo waka dadweynihii dhammaan soo dabaaldegay.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu caleema saaraya nabadoon Madar Maxamuud Faarax oo ka mid noqonaya dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday Puntland, ganacsato, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween. Ugu horeyntii waxaa munaasibadan ka hadlay Cabdisiciid Cali Suuryaan oo ku hadlayey afka ganacsatada xafladana ka qayb galay kana mid ahaa dadkii nabadoonka soo gudbiyey ayaa fariin u diray ehelada nabadoonka.
Insha Allahu kariim, waxaa la yidhi haddeed war waa la isla wada ogyahay, laakiin waynu caddaynaynaa. Xafladdan waxaa loo dhigay Madar Maxamuud Faarax oo nabadoon loo rabo inuu maslaxadda ummadda uu ka shaqeeyo. Ninkaas ayaa xafladdan loo dhigay. Intaan iyo inta maqanba waxaan rabnaa insha Allahu kariim inay nala aqbalaan oo nala qaataan. Ninkaas waxaan u soo xullay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda markii hoos loo dhaco Maxamuud Saleemaan ama Cumar Maxamuud Cabdi Ciise, khaasatan waxaa soo xulay niman la yidhaahdo reer Carahaye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo halkan yidhi igu salaan Garaad Maxamed Cilmi Shirwac oo aan wada hadallay, wuxuu yidhi iga gaarsii shirka, salaan iga gaarsii. Waxa weeye ninka waa soo dhawaynayaa, asagana raalli baan ka ahay.
Sidoo kale nabadoonnadii iyo ururada haweenka ayaa duco iyo dardaaran u soo jeediyey nabadoonka caleema saaran.
Ayaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka loo idmaday in Ilaahay ku karaameeya, Rabbi ha ku karaameeyo, kii dalka iyo diinta iyo dadka waxtara Allaha ka dhigo. Waa ducada. Dardaaran waxaan kula dardaarmahayaa sida haatan shiikhu sheegahayay ama nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, cadaalad iyo daacad iyo dhibrin inaad dadka ku dhaqda.
Muslim yuu nabadoon u yahay, muslimkuu nabadoon u yahay. Nabadoonku waxaa weeye xilkaaga nabadoon, xilkaaga sida la sheegay weeye. Adoo dhallinyarahana awal ogeyno aad iyo aad waxaa lagugu soo dooray ilaa xilkaaga gudanaysay haddii Alla idmo.
Waxay ila tahay waad soo doordheen, annaguna waa idinla dooran. Dhammaanna wuxuu nabadoon u yahay dadka inta halkan joogta iyo inta maqan dhammaantood. Nabadoon jifa maahan maantay, nabadoon deegaan keliya maahan, wuxuu nabadoon u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay Ilaahay casaa wajallaha ha ka abaalmariyo reerkii keenay ee soo barufgareeyey ninkaas, asagoo nin yaroo dhallinyaro ah mutaystay inuu ka soo dhexbaxo bulshada. Ayagiina waa uga ammaanana, waa uga abaalcelinayna, asagana waa ugu ducaynaynaa insha Allahu Ilaahay idankiis. Waxaan leenahay kii soo barbaar oo soo kac oo noqo kii keliyaha ee soo baxa.
Annagu awalba gabdhaan ahayn, hooyaan ahayn, laakiin horta Madar annaga maadaama maanta aan ka soo qayb galnay gabdha ahaan, horta dejintiisa waa ka qayb qaadanaynaa. Inaan annaga lanoo daayana way u dhowda inaan dejinno.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamed Maxamuud Muufo ayaa sheegay in ka maamul ahaan nabadoonka ay soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan nabadoonka maanta la caleema saaray.
Degmo ahaan intaan waxaan leeyahay, waxaa la aqbalay degmada Jariiban waxgaradkii joogay nabadoonka waa qaadanay, haddana waa gudbinaynaa. Waxaan u gudbinaynaa gobolka, waxaan u gudbinaynaa Puntland, waxaan u gudbinaynaa Soomaali weyn oo dhan, ayagoona waa nala qaadanaya insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasibadan soo xiray nabadoon Madar Maxamuud Faarax oo halkan lagu caleema saaray ayaa ballan qaaday inuu cadaalad bulshada ku dhaqi doono, isagoona sheegay inaan keligiis waxba qaban karin haddii aan lala shaqayn.
Waxaana idiga ballan qaadayaa adinka hortiinna, Ilaahay hortiis, inaan idinkugu shaqayn doono sidaad ii doorateen oo ii sharafteen, oo Ilaahay hortiisa oo shareecada Islaamka aan ku dhaqmi doono kulligeena.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.